Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha ku xiran channelkayga Fardoos Isku Filan, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo new video. Maanta waxaa noo wadaa alaab yar oo easy oo fudud oo aad isku qurxin kartid adoo gurigaaga joogto. Waxaan halkaas kusoo shubay waxaa waaye timir aan soo qasay. Waxyaabaha intii oo yacni qoyneyada marka hore aan baaquligaas noogu shubay waxaa waaye timir aan soo qasay oo aan habeenkii dhan ama 2 habeen biyo kugu yacni biyo inta ku darto aad talaajada la geli kartaa. Maxaa la dhahaa, waa timir aan soo radiyay, lafaha kasoo bixiyay, isku soo qasay oo si fiican jalaac uga soo dhigay, iyo koob saliide iyo haaf malab ah iyo haaf oo maa-ul wardi ah. Adi intaa xiran aa qasanaysid oo adi inaa samaysatid rabtid ay kugu xiran tahay, ka yar waa samaysan kartaa. Laakiin aniga wax badana intaa samaysto waxaa rabaa inaan talaajada gashto saa in muddaa ay ii hayso biidni Illaahi tacaalaa. Intii qoyneed markaan isku daray, waa ujeedaan, kafeeyaan kusoo daray, kafeegaan ku qasay. Haddana meesha waxa ku jiro waxaa waaye waa haruud, waa cusbur, waa quse, waa xulbad, waa xabad sawdo. Intaas haddana isku soo diray, waa ujeediin. Mar kale idinkugu celiyo: haruud iyo maxaa la dhahaa iyo cusbur ama shumburo, qof bas uu u yaqaano shumburo inay taa umaleeya, cusbur ahayn, shumburo. Alaabta maasha Allah wadankeena hooyo oo Soomaaliya laiga soo dhiibay, aadaa uga mahad celinaya walaasha qaali oo iisoo dhiibtay. Ilaahi subxaana watacaala kheyr ha siiyo. Waa shumburada iyo haruuda iyo qasilka, xabad sawdo iyo xulbadaa ku darsan, maasha Allah. Xulbada jirka waxay ka dhigtaa, waxay siisaa jileec, waxay siisaa nafaqo, aad iyo aad ay u fiican tahay. Xabad sawdana sidoo kaleetood jirka daawi u tahay, wayna cadaysaa, maasha Allah, qurux ay ka dhigtaa. Soo ha isdhehnina amuu jirka urayaayo ama jirka kaa waxeeya, jirka nadiif ay kaaga dhigaysaa. Hadda weelaa dabka soo saartay, bakeeri biyaha ku shubay, saabuunta aan soo xogay waa ujeedaan, waxaa waaye saabuun maris, saabuun marista haaf saabuun maris oo soo xogay waaye. Geeda lagu xogaan kusoo xogay. Marka maxaa la dhahaa, haddii aadan haysanin geeda lagu xogo waa jajabin kartaa. Intaa marka hore jajabisay, muddo ku jajabisay, kal imo intaa ku timid, markay badan noqoto aad dabka saarto, aad kari kartaa. Soo marka alaabtan waa la wada karinayaa, alaab easy aad iyo aad u fiican waaye. Bakeeri biyaha awal hafa ku shubay, haddana haafka kale hadda ku shubay, waa ujeedaan, waa isku qasaya, maasha Allah. Markay sas iskugu milmato aan ku dari doonaa biidni Illaahi tacaala. Soo tijaabiya alaabtan, waa alaaba aad iyo aad uga helaysiin. Wejiga ma marsanaysa, laakiin qoorta iyo lugaha iyo gacmaha iyo koorka kale intaad musqusha la gashitaa saas iskugu rogaysaa, maasha Allah. Waa alaab aad iyo aad u fiican. Malabka wuxuu jirka u yahay waa ognaa, kafeega waa ognahay, waxyaabahan oo dhan waxyaaba waxaysan waaye. Maa-ul wardiga waxaa waaye rose water ama biyaha ubaxa waaye. Waa ujeedaan, hadda waa isku qasmatay, maasha Allah. Saabuuntii oo dhan way milmatay. Marka si saabuunta iskugu milmato oo aragtid, waxaa suubinaysaa alaabtii kuu qasneed oo kuu diyaarsaneed, maasha Allah, aa kusoo darsanaysaa. Hadda si fiican aan qasaa, waa ujeedaan, xorbeenkaasaan ku qasayaa biidnillah. Kan keega lagu qaso waaye. Si fiican waxaan rabaa yacni burburq iyo wax iyo is midna u yeelanin oo saabuunta ay liish u noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka heli doontaan biidni Illaahi tacaalaa. Walaalaha, haddii marka ugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato ay tahay, please waxaan kaa codsanaya subscribe inaad noo saarto. Haddii aad nala joogi jirtana, like and share, asxaabtaada kale la sii wadaag biidni Illaahi tacaalaa. Farduus Isku Filan waxaa ka heli doontaa fideoyo aad iyo aad kuu cajabgeliyo, aadna ka heli doontid biidni Illaah. Alaabti aan soo qasay waa ujeedeen hadaata, si fiican aan iskugu soo qasay, aan halkaas kusoo wada gediyey kulli. Waa timirtii, waa saliidii. Saliidda ani isticmaalayo waa olive oil. Saliid kale coconut haddaa haysatid, haddaa bari idaad haysatid, waa ku wada darsan kartaa, laakiin aniga barina ma haysto, Coconut oil, saliidda qumbahana ma haysto. Marka saliid olive la isticmaalay, hal bakeeri oo saliid olive ah isticmaalay, si hadhow jirka wasaqa si fiican uga saarto. Walaalaha, saliidda u badsada, insha Allahu tacaala. Coconut oil haddaa haysatid, saliidda qumbaha, aad iyo aad ay u fiican tahay, laakiin ani saliid saytuun bis, olive oil haystay, ayadaa ku darsaday. Malabka ha iska iloobin, timirta, biyaha oo maxaa la ubaxa, maasha Allah. Alaabtii horaa isku soo qasnoo dhan aa meesha kusoo gadiyey, maasha Allah. Wallaahi gabar yahay, haddaad marsatid, haddaad aroos tahay oo iyo aa aroos gelaysid, iyo haddaa umul tahay, iyo haddii aan waxaan ku dhahay nafsadaada gabar keerkareysa aad tahay, waa uga maarmay waxyaaba laysku qasqasay oo dembiya oo Alla ka dheeriya. Alaabtan soo tijaabiya, maasha Allah. Korkaagana way kuu cadaynaysaa, jileec way kaaga dhigaysaa, qurux way kaaga dhigaysaa. Waxaa kale oo mar alla marka aad intaa weel yar kusoo guratid aad marsanaysid, aad ku darsan kartaa kareemka oo aa haysatid, any kareem aa isticmaalto, baby lotion ah iyo liin dhanaan yar. Intaas aan ku darsadaa markii aan marsanayo. Hadda kumaana karinin, laakiin markii aad waxay isticmaalaysid aa liin dhanaanta iyo waxaad ku darsanaysaa. Liin dhanaantana, maasha Allah, jirka wasaqdoo dhan ay ka saartaa, nadiif ay ka dhigtaa. Soo marka xabad liin dhanaana ama jab wixii aa haysatid iyo kareenkaas yar, qaando kareenaa ku darsanaysaa, waa isku qasaysaa. Dhaac intaa korkaaga sas iskugu daliigtid aad hooshaada ku qabsanay, aan ku dhaha ubadkaaga ku keergaraysanay maalinkii oo dhan. Saacado markay kuu marsanaataa, musqusha intaa la gasho, jirkaaga maa fuquuyaa isleedaha. Musqusha markaa gashiinna soo tijaabiya alaabtan. Subxaan Allah, weligaa maada qubaysan miyaha isleedahay. Marka gabdho, qubeyskana hala barsado. More ah qubeyska barsad aa badsatid, mooro jirkaaga, maasha Allah, nadiif iyo qurux iyo caraf kuu noqda waaye. Maalmihii waxaa lagu jirayaa barakeysanaay oo Ilaahay subxaana watacaala oo ku dhaarto walayaalin cashirna oo dhahay, 10kii oo Dulxajaa lagu jiraa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa intuu Ilaahay u qoray inay sooman tahay. Inta awoodi weysana, insha Allahu tacaala, maalinta yoomal Carafo, insha Allah, Khamiista waaye, 30-ka bisha oo Julaay, yay idin dhaafin biidn Illaahi tacaala. Ka faa'iideysta, waad ka heli doontaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhaafaa sanadkii lasoo dhaafay wixii dembi oo gasha iyo sanadka soo socdo. Marka maalintaas yaysa idin dhaafin biidnillah. Waa maalin qiimo badan. Qofku Ilaahay u suurto geliyena, insha Allahu tacaala, wayba sooman tahay. Anigii intee lamida, biidnillah, Allah noo siyaadiyo. Waa kaasaa weelkii dhalada daata aan ku qasanayan soo nadiifsaday, waan kusoo wada shubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadhowtina waxaan suubinayaa weelasha aan u diyaarsaday aan inta ku shubto, marka ii qabowdo aan talaajada gashanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabiya, axbaabi fillaah, waa ka heli doontiin. Waxaan rajeynayaa gabar walbaba inay iisoo ducey doonto biidni Illaahi tacaalaa, ay dhihi doonto: "Farduus Isku Filan gacanteeda Allah u barakeeyo." Idinkana gacmihiina Allah idiin barakeeyo. Idiin soo duceynaya, feedbackna waa idinka sugayaa. Please, wixii tale iyo tusaalaha hoos noogu reeb, commentigiina waa noo dhiirigelin. Walaalaha su-aalaha isoo weydiiya, insha Allah su-aalihiina waa kasoo wada jawaabi doonaa. Commentiyadiina aada ugu farxa, shidaalka aan ku shaqeeyo ii tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa qof walba oo channelkayga ku xiran inuu qanci doono biidni Illaahi tacaala. Ujeedaan, waa kasbaaquligaan ku shubay. Hadhow markuu qaboobana caaga kusoo shubi doonaa. Intaan fiideo cusub iskaga imaan doono, waa walaashiin Farduus Isku Filan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.